Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan ayaa kusoo laabanaya shaqada filimka King, sida haatan shaaca laga qaaday. Maadaama King uu yahay filim weyn, jadwallo kala duwanna uu soo maray, hadda waxaa la gudagalaa qeybii ugu muhiimsanaa. Qorshahan wuxuu yahay filimkan dib u dhac kalena uusan ku imaanin, si sanadka dambe loo daawado. Haddaba shabakada caanka ee Bollywood Hungama waxay leedahay laga bilaabo maalinta dabcan berita oo ay taariikhdu tahay 20-ka December, Shah Rukh Khan setka uu imaan doonaa si uu shaqada filimkan u guda galo. 6 toddobaad shaqada filim King ma aysan soconin, sababta 2-dii November iyo wixii ka horeeyayba Shah Rukh Khan wuxuu guda galay nasiino dhalashadiisa ahayd. Kadib dabcan howlo kale uu guda galay, safaro banaanku aaday, laakiin ugu dambeyn dib u dhac kale kuma imaan doono filimkan, shaqadiisa toos loo gudagalaa. Weliba waxaa lagu bilaabaa action oo stylish ah. Shah Rukh Khan filimkan rafaad badan oo ka maray, garabka waa ka warqabnay inuu dabcan ka jabay ee laga kaba asagoo u shakaalana arkeenay, dhaawacyo kala soo gaareen, laakiin shaqo aan loo dhibtoonin laguma dheefsado. Sidaa darteed Siddharth Anand iyo tiimkaba waxay diyaariyeen jadwal kale oo muhiima. Weliba markaan Shah Rukh Khan iyo gabadhii Suhana Khan ayaa laga duubaa shootingka muuqaalkan halista badan. Sidoo kale Deepika Padukone, Rani Mukerji, Abhishek Bachchan kaalin ay qaadan doonaan. Kingina waa Shah Rukh Khan filim uu maalgelinayo kuna soo laaban doono action packed avatar sida aan ka warqabno, iyadoo SRK 2023 shaashadaha si waali u qabsada markii uu la imaaday Pathaan iyo Jawan. Haddana waa filim kale oo action ah. Waa ka warqabnaa introduction scenekii magaca filimkan keliya saameyntiisa uu lahay markii lasoo bandhigay 2-da November. Odaga markaa shaqada filimkan ayuu gudagalaa. Saaxiibayaal, nasiib wacanaan leenahay, wuxuuna kamid yahay filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe soo bixi doono. Dhinaca kale, superstarka caanka ee Akshay Kumar iyo atirishada aana ka dhicin xidigta weyne Vidya Balan ayaa midoobi doona, waxayna kasoo wada muuqan doonaa filimka Anees Bazmee iska leeyahay. Kumar iyo Vidya Balan kuma niyo jibina labadii Hey Baby sameyn, waa ka warqabnaa. Sidoo kale Mission Mangal dabcan kaalinay ku lahayn siday hogaamiyaal u ahayn. This time waxaa leeyahay marka Anees Bazmee wuxuu isku keenaa laba powerful dhinaca jilinka aan lagu gaarin filimkan familiyaara sidaa darteed marka shabakada caanka ee Bollywood Hungama iyo Komai waxay daabacayaan director Anees Bazmee Akshay Kumar 15 sano kadib ay 11 sano kadib wada shaqeyn doonaan. Waxaa isugu dambeysay filimkii Thank You oo 2011 la daawaday. Ka horna waxay u sameeyeen filimada classicga sida Singh Is King iyo Welcome. Markaana waxay ku midoobeen sheeko familiyaar iyo shactiro isku jirto la aaminsan yahay in uu noqon doono filimkaas, saaxiibayaal, mashruuca lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam Malayalamka oo dib loo sameynayo. Sheekada meeshan ku jirto waxay tahay Vidya Balan filimkan atirisho koowaad ka noqonaysaa. Sidoo kaleeta laakiin laba gabdhood kale lagu soo dari doonaa sida shaaca laga qaaday, ama gabar kaleeta, maadaama filimkii Venkatesh laba atirisho oo laba door oo kala duwan ay ku lahaayeen saan ka warqabnay. Haddaan dib usoo laabana shaqooyinka Kumar iyo Vidya Balan ee wadaageen, Hey Baby iyo Mission Mangal keliya ma ahane, Bhool Bhulaiyaa oo 2007-da ee sameeyna shaashadii kasoo wada muuqdeen. Sidaa darteed marka labadan towering performancegan isku keenaa. Akshay Kumar haatan wuxuu ku guda jiraa mashquulka dabcan filimkiisa Welcome to the Jungle uu soo gabagabeynayo. Kadib ayuu filimkan sanadka cusub iyo wixii ka dambeeya uu bilaabi doonaa. Dhinaca kale, filimka Malayalamka Ba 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 wuxuu noqday filimada Malayalamka kan ugu bilaabashada wanaagsan markii Kerala la joogo. Markii meel iska dhigay L2 ama Empuraan waa filimka labaad ee taariikhda Malayalam iska leeyihiin ee dabcan 7 karoor iyo ka badan ku furtay. Sidaa darteed superstarka caanka ee Dileep wuu soo laabtay. Waxaa kaloo kaalin weyn kula ogaada Mohanlal filimka muuqaalka martida uu ku leeyahay. Waxay sababta taageerayaasha Mohan in shalay gelinka dambe filimkan ay si weyn u garab istaagaan. Sidaa darteed Ba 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 si strongii ku bilowday. Dhammaan shabakadaha kala duwan waxay isku raaceen projectgan wuxuu noqon doonaa Dileepkii uu kusoo laaban la marba haddii maalinkiisii koowaad 7 karoor lacagta nadiifka uu kasoo xareeyo gudaha Hindiya. Sidoo kale tan ee markii la dhaho gross money wuxuu keenay 8 karoor. Suuqada caalamka xataa si adag kaga gadma filimka Ba Ba Ba, asigoo kasoo xareeyay 7 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross money koowaad filimkan wuxuu ku daafurtay 15 karoor. Sidaa darteed marka Dileep career biggest opening inuu noqday, saameyntaasna waxaa leeyahay Mohanlal ayaa qayb kale, maadaama muuqaal marti la fidiyay Mohan uu ku leeyahay, waxay keentay filimkan si strong inuu u gadmo. Dhinaca kale aan isla eegna filimka Ba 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 ama Triple B, budgetkiisa maxaa lagu sheegay, saaxiibayaal? Sida haatan shabakadaha kala duwan ee soo daabacayaan, budgetka filimkan wuxuu gaaraa akhyaariga qiyaas ahaan markii aan eegno waxaa laleeyahay overall budgetka filimkan waa 40 karoor, sababta ee Dileep iyo Mohanlal rag badan laisku keenay, xayeysiin badan loo sameeyey. Sidaa darteed markii 50 karoor iyo ka badan uu keeno ayuu filimkan hit dhammaystiran noqon doonaa. Marka filimka filim miisaanka culus waay. Dhinaca kale, Ravi Teja is back wuu soo laabtay. Aniga Ravi Teja markaa arkaba waxaa waa goosgoos, waa iska qoslaa. Awal very farlaab waa, laakiin markaan filimkiisa BMW caadi maha, film shactire ah, jahwareer aan caadi ahayn. Fastasan karanti u imaan doonaa. Wuxuu leeyahay Prabhas iyo Chiranjeevi waxaan la qaybsanayaa. Saa darteed marka wuxuu soo tuuray teaserkan yaroo macaan oo qof kasta maanta amaanaya. Kan waxaa le waa kii uu kusoo laaban Ravi Teja, laakiin Ravi Teja weligaa aaminay, sababtoo maalin kasta waxaan dhihna kan waa kuwa kusoo laaban lahay, wax uu soo laabanaya male. Filimkan waxaa lagu magacaaba Bharta Mahasayuluku Wagniya Batu. Maxaa waxaas nagu watay? Waxaa nooga filan magaciisa BMW na iska dhahno. Saa darteed marka waa shactari innaba aan caadi ahayn. Laba gabdhooda kula jiraan kaaliska arag, goosgooska dialogue adeegsanaa, siduu mar dabaal isaga dhigayo. Alla ilaa meel basho waxbaa ka socda. Feestooyinka Sankrantina filimada noocan oo kale la jeceliya oo dabcan ah kuwo oo simple ah, sheekada shactari ah, sidoo kaleetana familiar ah. Ravi Teja ee saaxiibada qiimaha badan dool oo Ramu ku matalaya, weliba xaaskiisu aad u jecel yahay lagu magacaa Dimple Hayathi. Spain safar intuu aado wuxuu jeclaanaa gabar yar oo filimka atirishada ay jirayso Ashika Rangad, meeshaas oo kasoo baxaya jahwareer aan caadi. Ninkii iska maskiinka ah xaaskiisa ku ekaa markuu safar aaday, gabar yaroo wareersana dabcan nolosha kusoo biirayso, xaaladdu dhexda ka galaya. Filimkan loo daawan doonaa. Kishore Tirumurana director uu ka yahay. Calaayata xaalkan wuxuu u egyahay film Ravi Teja hubanti ahaan kusoo laaban doona, jaceyl iyo shactiri iyo jahwareer aan sugana marka, laakiin teaserka yar oo macna laga soo bandhigay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tiimka Tu Meri Main Tera Main Tera Tu Meri oo Kartik Aaryan iyo Ananya Panday hogaamiyaalka 25-ka bishan soo baxayo. Goosgoos kala kacsana shal laga soo bandhigay, laakiin tiimkan hadda baxar ay dhexda ka galeen sababtoo hees aysan ogolaansho haysan inay soo qaateen Saat Samundar. Waa taqaanaan heeskii dabcan baarka qaada Divya Bharti filimkii Vishwatma ku jirta. Saat Samundar ayaa ku jirtay codkeeda iyo clipkii oo lasoo qaatay, weliba ay adeegsadeen tiimkan ayagoo ogolaansho aan haysan. Sidaa darteed marka kambaniga filimkaas iskale Trimurti Films ayaa maxkamadda ka dacweeyeen Karan Johar Dharma Production. Weliba Trimurti Films waxay dhaheen: waxaan la yaabanahay Karan Johar shirkad Dharma Production oo shirkad weyn ah, sagaashamaadkii aan wada shaqayn jirin, in ogolaansho la-aan, without consent, iska adeegsana Saat Samundar themeka heesta. Waxay dhaheen waxaan aad iyo aad kaga xumaan, xitaa waxay dhaheen tan gorgorta ma geli karta, maxkamadan kala baxeen. Sidaa darteed marka tiimka hadda maxkamadda laga dacweeyey Karan Johar ee tiimkiisana waxaa lagu haysta heeskii Divya Bharti ee ku caanbaxday oo ay iska adeegsadeen sharci darro. Weliba xitaa hadda Trimurti Films waxay dalbadeen lacag 10 karoor gaarays in la siiyo. Sidoo kaletana dabcan heeska si deg dega looga saaro ee inta laga adeegsado codka ama clipka haddii ha noqoto. Filimkan 25-ka bishaan soo baxaa, dacwo iyo qaraac dabcan dhexda kama geli karo. Dhinaca kaleetana kambaniga Dharma Production dhinaca ragga u qaabilsan ee sharciyadda iyo legalka ayaa sheegeen inay arrinkan si wanaag ku dhahan kaga jawaabi doonaan, laakiin tiimkan waxaa la ceeb ayaa ku noqotay filimkii Vishwatma iyo heeskii Saat Samundar inay iska qaateen ogolaansho la-aan, waana la gaadgaada markay soo geliyeen ayaa dhakab la dhahay saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karan waxaa qaybkii Akhanda 2 toddobaadkiisii kood maxaa u hirgelay. Shabakada Sacnilk markii aan firin waxay dhaheen first week filimkan aad u fashilmay. NBK filimkiisa toddobaadka koowaad lacagta nadiifka, saaxiibada qiimabad, wuxuu soo xaray ay dhaheen 77 karoor, sida ay shabakada Sacnilk shaaca ka qaaday. Weliba afindia inta lagu daado 69 lagu keeno baaba uu ahay. Lacagtan inta ugu badan Telugu kusoo xaray 77 karoor oo lacagta nadiifka ah. Sidoo kale tana waxay dhaheen gross money wuxuu keenay ku dhawaad 91 karoor, suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 12 karoor. Sidaas ayuu Akhanda 2 kusoo xareeyay 103 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. T2B ayagan dhankooda maxay dhaheen saaxiibayaal? Waxay dhaheen filimkan wuxuu keenay, waa la isla qaatay, 103 karoor keenay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Qoliyaha cajaladaha qaybeen lacagtaas waxaa kaga soo aaday 60 karoor. Marka horena filimkan 104 karoor lagu iibsaday. Sidaa darteed marka 44 karoor u dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran Akhanda 2, 58% lacagtiisu soo celiyo, wayna ku adagta inuu 44 karoor u dhiman soo celisho. Marka NBK iyo Boyapati Srinu iyo bugtoodii beenta ay la imaadeen gebi ahaanba meeshaas fashil ayay ka qaadeen saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee superstarka canka Rajinikanth filimkiisii 99-kii soo baxo shaleemooyinka dib lagu soo celshay Padayappa ayaa wuxuu qaatay first week extraordinary ah, maadaama uu qeyb ka noqdo filimada taariikhiga ee shaleemooyinka dib lagu soo celsho kuwooda ugu bilaabashada wanaagsan. Opening weekendiga filimkan 11 karoor iyo ka badan ayuu keenay. Sidoo kaleetana saaxiibada qiimaha badan toddobaadkiisii kuwaad wuxuu dhamaystay asigoo soo xareeyay 15 karoor ganacsigii sida haatan lasoo daabacayo. Waxay ka dhigan tahay marka wuxuu qaatay bilaabasho aan caadiyan. First week ayuu Padayappa keenay lacag gaarayso 15 karoor. Waxay u badan tahay lifetimekiisa 16 karoor meelahaas inuu ku istaagi doono. Sidaa darteed marka filimkan asagoo horay blockbuster u ahay, mar kalena big hit ayuu noqdo markii shaleemooyinka ee dib loogu soo celshay. Dhinaca kale Adivi Sesh wuxuu muujiyey sida xiise lagu qabo kaalintiisana uu qaadan kara, sababtoo filimkiisa Dacoit teaserka uu kasoo bandhigay qof kasta ayaa ka helay. 16 milyan oo views ayuu sameeyey. All time top two atoorayaasha levelka dhexe filimka labaad ayuu noqday ee lagu daawasho badan teaser laga soo bandhigo. Waxaa ka badan oo keliya filimka Hit 3 oo 17 milyan oo views sameeyey 24-ka saac ugu horeysa, Nani hogaamiye ka yahay. Dacoitna hadda wuxuu sameeyey 16 milyan oo views 24-ka saac ugu horeyso, 280,000 oo like-na uu la kulmay. Saa darteed marka Adivi Sesh waaweynka inuu yahu muujiyey. Projectigan wuxuu soo baxaa siduu shaaca ka qaaday 19-ka Maarso Toddobaadka Ciidulfidriga ayuu soo bixi doonaa. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Vivek Oberoi. Waxaa loo sameyn doonaa weji ama aragti aan la aqoonsan karin oo daawadayaasha ay ka yaabi doonaan. Sandeep Reddy Vanga filimkii Spirit ayuu laadar ka yahay, waxayna madaxa isla geli doonaan Prabhas, weliba si waali ah. Qof kasta ma iloobi karo wixii dhex maray Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Bobby Deol filimkii Animal oo Sandeep Reddy Vanga iska lahaa, sidii Bobby qamarji looga dhigay asagoo aan hadleynin iyo dabcan siduu filimka saameynta u qaatay. This time waxaa leeyahay dabcan Vivek Oberoi wuxuu la soo geli doonaa shaashada door aan weligiis looga baranin, weliba powerful ah, innaba aanan caadi ahayn, taas oo keeni doonto, saaxiibayaal, in filimkan uu shaashada ku qabsan doono sida lasoo daabacayo. Weliba waxaa leeyahay Sandeep Reddy Vanga wuxuu dhahay ninkan Vivek Oberoi media cid aan la wadaagi karta malahan, waxaan kuu diyaariyey. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkan iyo hadal hayntu dhalin doono markii Vivek Oberoi iyo Prabhas qabtaan. Inta badan dadka qaarkood waxay kan wuxuu noqon doonaa kii uu Vivek Oberoi kusoo laaban lahay, maadaama Vivek saaxada laga waayo dhawaanahan, sidii la rabana uusan ahayn, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa khiyaara Ram Charan ee taageerayaashiisa mar kale ugu celishay in filimka Peddi 27-ka Maars uu soo baxay, gebi ahaanna ay tahay wax kama jiraan wararka sheegaa filimka inuu baaqanayo. Ram Charan wuxuu sheegay almost filimkan haatan inuu duuban yahay. Ram Charan wuxuu ka qayb qaadanaya filimka Champion goosgoos lasoo bandhigaa shalay oo Telugu ah ayuu masraxa jooga, wuxuuna goobta ka ballan qaaday taageerayaasha uu dhahay filimkan shaqadiisa way socotaa, gabagabay ku dhawada, filimka Peddi uu kusoo laaban doono 27-ka Maars, waqtigaa qabsanan wuxuu dhahay on timekaas ayuu kusoo bixi doonaa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.